Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonaya bal inaan ka hadlo waraaqdan sirta ee ciidanka qaranka, dabcan bejkeeda lasoo dhigay, markii dambe haddana la yidhi waxa weeye sidaa may ahayn iyo sidaa may ahayn. Bal waxay ku saabsanayd iyo waxay ka hadlaysay iyo waxa laga odhanayo iyo nin sidoo kale nin siyaasi ah oo xisbiga Wadani ka mid ah oo ka hadlay ciidanka qaranka oo raaligelin ka bixiyey. Bal arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaa arrimaha dheer magaaladii Gabiley oo waxa weeye xisbigii Wadani si lixaadle looga taageeray oo xad dhaafa. Qof ganacsada ah marna siyaasi ah oo reer Gabiley ah oo waxa weeye ciidanka qaran, waxa weeye xisbiga Wadani ku taageeray gaadhi oo la yidhaaha Maxamed Cabdilaahi Bookh, kaasoo uu maaragtay loogu shaqayn doono bulshada gobolka Gabiley degan iyo degmooyinkeeda maaragtay loogu shaqayn doono. Waayo, bal arrimahaasaan idin hayaa, warna anaa idin haya, wadna Allah idin haya. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Intaa waxaa dheer ninkii Xirsiyoole cid dambe oo suxufiya la xidi maayo haddii aan meesha nimaadno. Waaye, taana waxa weeye hal iyo labaan ka odhanayaa. Waxaan ka oranayaa bal horta magaaladii Gabiley sida looga taageeray xisbigii Wadani, bal hooyooyinkii, hablihii, waxa weeye dadkii reer Gabiley bal siday u taageereen xisbigii Wadani ila daawada.
Anadii ninka qaaday soona kalun baa heshay xusbigii Kulmiye. Waan ka baxay hawadiisii, waxaan ku soo dhowaaday xusbiga miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagoo markii hore ahayn xusbigii Kulmiye oo maanta noqonnay xusbigii Waddani, dowladdii Kulmiye oo nagu soo rogtay cunaqabatayn, dayar baanu ahayn.
Iminka annaga haddaanu nahay dumar, waana loo soo jeedsaday, waxaana noo soo jeedsatay dowladda Kulmiye.
Annagoo 16 sano aan Kulmiye ahayn, ama Siraanya ha joogo ama Muuse Bixi ha jooge.
In aad daawateen baa rajeynaya hooyooyinka. Bal ila eega siyaasiga iyo sidoo kale ganacsadaha iyo gaadhigaa uu ku taageeray Somaliland ee degmo Gabiley, xisbiga uu ku taageeray xisbiga Wadani ee loogu shaqayn doono degmooyinka hoostaga Gabiley. Magaciisana waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Bookh. Sida oo kale Xirsi baa isagana ku qabtay waxa weeye bandhigyada. Isku soo wada duub, magaaladii Gabiley ahayd waxay u xiibsiibatay 90% ee xisbiga Wadani. Run ahaantii dadka halkaa degan waa dad gobonimo lagu yaqaano, waana dad 99% u heliya qarannimada Somaliland. Hadday tahay halgankii SNM-na, dadka meeshaa degan cid taariikh uga sheegan karta ma jirto. Cid waxa weeye Somalilandna waxa weeye dhisitaankeedii uga sheegan kartaa maaragtay oo uga badan, hadday dhiig noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday dhisitaan qaran noqoto, bulshada Gabiley degan isku wada duub cid maaragta aan u malaynaya inay dee uga mudan tahay oy ka sheeganaysa ma jirto. Wax yar fariin baan u dirayaa reer Gabiley. Waxaan leeyahay in badan baynu waxa weeye Kulmiye tijaabinay, in badan baynu isbeddel ka eegnay. Waxa weeye wixii ay sameeyeenna waa la arkaa. Run ahaantii adiga waxna way dhaqaajiyeen, wax badanna may dhaqaajin, wax badanna waa dhaqaajiyeen. Waxaan idinku ogay xisbiga Wadani. Waxaan idin leeyahay insha Allah isbeddel ayaynu rajaynaynaa. Idinkana insha Allah xisbiga Wadanina waxaan rajaynayaa, waa hablaha hadalkooda waan maqlaa, inaynay nagu noqon baan rajaynayaa. Ismaxaa isma oga gaalkan eriye daarta kii galay gabayga maxaa isma muxuu ihi, isma bedelin gaalkan eriye daarta kii galay. Waxaan idinku rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa khayr baan idin rajaynayaa, inaa xisbigaa ku farxdaan baan idin rajaynaya. Bal markuu meeshaa daartaa u galo oo aanu isagana inagu noqon sida kuwii hore oo kale, ayna idinka aanu maaragtay dhammaanteen ba idinku noqon, hadday dan yar tahay iyo hadday dhan kale ay tahayba. Dabcan hadalkaa waxaan u soo qaatayuun micnaha bal isbeddel baynu ka rajaynaynaa, isbeddel ayaynu ka rajaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana wax waa qabtay, insha Allah bal kanna inuu dee kasii fiicnaado xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inuu kasii fiicnaado xisbiga Kulmiye ayuun baynu waxa weeye bal aynu tijaabinaynaa, isbeddelka ayaynu tijaabinaynaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay laban laaba. Waan arkayay dhowr iyo 80,000 oo cod baa yaalla baa leeyahay Gabiley.
Waxaan idin leeyahay, maalinka uu xisbiga Wadani uu meeshaa yimaado, hadday ama Cabdirad ahaato ama kuwan kale ha ahaatee, ugu yaraan bal intiina badanay soo istaaga magaalada. Dad badan ba waxay idinku xantaan oo yidhaaha magaaladu waa magaalo yar, magaalo weyn ma aha, magaaladaasaa ka weyn, sidoo codkaasi u yaali karaa? Bal isku soo baxa maalinta xisbiga Wadani idin yimaado, bal insha Allah dadka usoo baxaa lagu qiimeyn doonaa meesha magaalada. Anigu waanu garanaynaaye, dadkan bariga iyo dhankaa ka soo hadlayan idin aqoon ba abtiyaan ismuujiya insha Allah. Dad wanaagsan baan idinku ogahay. Dee meeshii maaragtay khayr leba Ilaah horta cidna qalbigooda kuma jirno, oo xisbiga Kulmiyana qalbigiisa kuma jirno, kan Wadanina qalbigiisa kuma jirno. Laakiin innaga waxa weeye xisbiga Wadani waxaynu ku taageernaa wixii uu la yimaado ilaa waynu qabanaynaa iyo isbeddelkaa uu sheegayo. Xisbiga Kulmiyana dee waxaynu kaga codaynaynaa waa waxa uu falay iyo waxa uu sameeyey iyo sidaa uu wax u qabtay. Ayuu baan rajaynaya isagana inaad maaragtay u yara gambidaan markan. Taa intaasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataan hadalkaa Xirsi.
Noo hambalyeynayaa maanta munaasabadan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda usoo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan ragga ka dhawaajiyey. Waanan cambaaraynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado, waanu joojino.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa weeye isaga wuxuu ka hadlay madal suxufiyiin. Waxaan rajeynayaa Somaliland oo dhan bal inaa xadhiggaa maaragtay in wax laga qabto, haddii ay tahay ma si kastoo waxa weeye ay tahayba, hadday tahay xadhiggan noocyada kale ah, hadday tahay xadhigga saxaafadda, hadday tahay xadhigga shacabka, hadday tahay xadhigga maaragtay, hadday waxaas oo dhan in insha Allah waxaa ka qabataan baan rajeynayaa. Kaasina waa ballan uu qaaday. Waxa weeye meel lagu qora Xirsigaab, meel inoogu qora. Bal insha Allah markaynu aragno suxufi si khaldan u xidhan, hadalkiisaasoo before iyo after baynu u daarayna Xirsigaab. Waayo intaan Xirsigaab baan kusoo qaadanayaa. Waayahay, hadalkan hadalhaynta dhaliyey ninkii waxa weeye la leeyahay taliyaha ciidanka qaranka ayaa gudbiyey. Bal horta inta hadalhaynta dhalisay iyo hadalkan maaragtay buuqa kiciyey, bal isagoo coday la daawado, waa kaasi.
Ay u adeegsanayaan dana gaar ah iyo sida oo kale caburinta deegaamo gaara. Lambar 3, Jenaraal Nuux Taani ayaa waxa uu si weyn uga digay guusha mucaaradka Somaliland ee doorashooyinka soo socda, kuwaasi oo uu sheegay wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku inay waayi doonaan danaha ay Somaliland ka leeyihiin, sidoo kalena xasiloonidu ay faraha ka bixi karto maadaama oo ay ku xidhan yihiin Jaynaha mucaaradka Somaliland, iyadoo la filayo 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024 inay qabsoomi doonto doorashada Somaliland. Ayaa taliska milatarigu waxa uu siyaasad ahaan ka dayriyey qaabka iyo qorshaha ay mucaaradku ka
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Hadalka horta qodobka hadalhaynta dhaliya waa qodobka aad arkaysaan. Waayahay, isla ciidanka qaranka ninkii Cabdidheere ahaa, afhayeenkii ciidanka qaranka ayaa hadlay.
Xisbiyada qaranku waa u mid dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karna annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Sidoo kale waxaa ka daba hadlay nin xisbiga Wadani ka mid ah, intaasu isagana yidhi.
Inuu campaigner noqdo oo noqdo ku dhex milmo siyaasaddii ka dhexaysay xisbiyada iyo doorashada. Nuuxow, ciidamadii nooga sheekee.
Waayahay, inaa isagana daawateen baan rajeynayaa. Waraaqdan ku horeynayaa, ka Cabdidheeraa ku xigsiinayaa hadalka xisbiga Wadani, ninka xisbiga Wadani ka tirsan baa ku xigsiinayaa. Horta hadalkan ku horeynayaaye, wax ciidan qaran laga sugayey iyo shaqo ciidan qaran midna ma aha. Xisbiya mucaaradka in laga sheekeeyo iyo China iyo Maraykanow, waxa weeye Maraykanow buqcadani waa idin muhiime, mucaaradka kala dagaalama. Wax ciidan laga sugayey ma aha. Waxa weeye indhuhu dadku waa kala laba, dadku waa kala laba. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey bahalkan tukaha la yidhaha baa la yidhi, goormaad wax fahantaa? Markaasuu yidhi markay laba labay seegaan bahal waxa weeye yara nacasoo la yidhaahdo fiin fiinta ma ahan iyo fiinta ma aha, waa bahasha gorayada la yidhaha baa la yidhi, adigoo goormaad wax fahantaan? Markaasaa la yidhi, kaasi waxay tidhi marka laba laygu dhufto. Waxa weeye annaga ciidanka qaranka beryahan baanu isha ku haynaa, waxa weeye waan la soconnaa, Somaliland oo dhan baan annaga isha ku haynaa. Waxbana aniga la yaab igumay noqon waraaqdaa la qoray oo aniga wax la yaaba Iguma noqon oo ciidanka qaranka hadda si dhow baa anigu ula socdaa. Mar baan si gaara uga hadli doonaa oo anuma afaargala, laakiin waxa weye si dhow baa ula socdaa. Aniga horta la yaab iguma noqon, laakiin waxay la yaab ku noqotay dadkii maaragtay iska maaragtay waxa weeye hurday la yaab ku noqotay. Niyow, horta waxa qalad ah oo aad iyo aad iyo aad u qaldan in institutionka la farfareeyo ciidamada. Haddii booliska tahay, boolisku maaha inuu mucaarad iyo muxaafid ka sheekeeyo, militariguna maaha inuu mucaarad iyo muxaafid ka sheekeeyo. Waxana waa isla ciidan un. Waxa weeye ma aha hadda ciidan qofkii koowaad ee ciidan ee ka hadla mucaarad, waxa weeye waraaqdani ma aha. Inkastoo la yidhi Nuux Taani kamay soo bixin tan iyo Nuux Taani kamay soo bixin, hase ahaatee qof pageka ciidankuunbay waxa weeye kasoo baxday oo la leeyahay waa la xidhay. Waxa ceeb ah oo maaragtay burburin qaran ah in qof ciidan ah, ilaahow muu ahaada ka ugu hooseeya, inuu wax mucaarada iyo wax muxaafad ku saabsan inuu ka hadlaa ceeb caleeg weeye. Inuu siyaasad gudagulaana ceeb caleeg weeye. Waraaqda intaasaan ka hor imanaya ayaan ka odhanayaa. Isbedel doonkow idinku waxba ha dhibsanin ayaan xagga dambe ka raacinayaa. Waxa weeye isbedel marka lagu leeyahay isbedel doon xisbiga mucaaradka ah, waxa weeye wax kastoo Somaliland si kastoo si ka dhan kastoo hadda Somaliland u socoto ama jiha kastoo hadda Somaliland u socoto, isbedel baa lagu samaynayaa, ama meel kasta, institution kasta gaarkiisa isbedel loogu samaynayaa. Marka waxba ha la yaabinaan odhanayaa. Waxa weeye isbedel doonkow idinka codkiinaasunbaa lagu kala baxayaa. Waa inaa xisbigaa Wadani una codaysaan boqolkiiba maanta 90, weliba hadduu 80 baa dooni jire Somaliland oo dhan 90% u codeeya. Waxa weeye ciddii waxa weeye shaadh ciidan ku shaqaysanaysa ee ka hor imanaysa, ciddii shaadh siyaasi sheeganaysa, ciddii wax kale sheeganaysa, innaga waxba inagama gelin. Dhagahaas innaga waa inoo waxa weye waa ka awdanaynaa, waayo waxay tareenna waynu aragnaa, waxay Somaliland kusoo kordhiyeenna waynu aragnaa, waxay dhimeenna waynu aragnaa. Ilaahay ha ka ajar siiyey intii ay Somaliland kusoo kordhiyeen. Ilaahay ha ka wixii ay dee maaragtay dembigu sameeyeen Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waxa weeye dee waxaa ka hadhayun maalintiinu wareejino wixii ay qabteen ayuunba dhaxal bulshada uga tegi doonaan, waxaana la xasuusan doonaa wixii ay qaldaan. Marka waxba ha la yaabina oo waxba ha isku weyneynina. Waraaqa haddii maaragtay ka u sarreeya ciidanka hadlo iyo hadduu ka u hooseeya hadlo, haddii ka u sarreeya boolisku hadlo iyo haddii ka u hooseeya hadlo, hadduu madaxweynuhu hadlo iyo haddii kuwa yara wasaaradaha ka shaqeeya hadlaan, hadday kuwa youtuberada beenaalaha waaweyn ee waxay doonaan ku hadlaan hadlaan, haddii ka kale suxufiga ee one followerska haysta ee beenaalihii hadlo, innaga wixii xisbiga Wadani waxa weeye iyo isbedel doonka wixii hortaagan innaga waxa weeye dhegahaynu ka furaysanaynaa. Isbedel doon waddan umaynaa dhiiban, waxba ma qaban karaan, ayagiibaa dulman. Hadda waad arkaysaa waxaa la leeyahay China soo hogaaminayaan Maraykan oo ka carar. Maraykan iyo China labada midna ma laha wadanka. Maraykan iyo China midna wadanka ma laha, laakiin annagaa iska leh. Maraykanna waxaan naqaanaa wax meelaha ku nool oo indha yaryar oo gaalo u badan, waxna aan noo qaban karin, aakhir iyo adduunka toona waxba noo tari karin. Maraykan waxaan ku naqaanaa waxa weeye waxunoo yahuuda oo meelaha Ilaahay maaragtay galgala meelahaas ku nool baanu ku naqaanaa. Waxna annaga nagama gelin. Waxa weeye waddankayga annaga iska leh. Cid Chinana nalama laha, waxa weeye Maraykanna nalama laha, Yurubna nalama laha, Afrika kalena nalama laha, annaga waddankayaga iska leh. Waxa weeye qofkii aragtida aaminsanna run ahaantii waa aragti qaldan. Qofkii waraaqda qorayna in dembiga waxa weeye ciduu doona ha ahaadee, waxa weeye in sharciga la istaajiyaa waajib weeye, waa waajib. Qofka sidaa u fikiraya waa qof liita, aakhir iyo adduunka toona aan maaragtay faa'iido lahayn. In bulshada laga dhex saaro oo laga tilmaamo waa arrin mudan. Dowladdana waxaan rajaynayaa in waxa weeye ay wax ka qabato. Hadalka Cabdidheere aanu imaado. Horta hadalka Cabdidheere waa hadal saxan. Waxaana uu yidhi mucaarad iyo muxaafid baa anagu ciidan baan naho, ciidankoodii ayaanu nahay. Cabdidheere shakhsi ahaan dadka wanaagga ku suntan ayuu ka mid yahay. Waxa weeye waanu sii faahfaahiyey oo wuxuu yidhi qof meeshaa maaragtay arrinkaasi arrinna qabta mu ah inuu ciidanka khaldan, inuu ciidanka waraaqdaasina qalad ku hayd wuu qiray. Muhiimadda intaasuu baa loo baahan yahay. Waxa weeye dadkan waa dad horta mar baa si gaar uga hadli doona dadka Somaliland ka shaqeeya 99% waa dad waaweyn, laakiin daacad bay u badan yihiin. Wax kastana maaragtay dad iyo waxbaa u xilsaaran. Xataa page-kan iminka laga soo qoray waxaa laga yaabaa inaan ciidanka Somaliland gacanta ku haynba Waxa laga yaabaa qof oo kale inuu gacanta ku hayo oo niyow adiga kolley adiga waraaqdaasi hadalka Cabdidheeraan waa rumaysanayaa. Nin furintaa ka dagaalamaya bej wiil Hargeysa jooga ama qof kale qoray waxba kama sidaa uu u sheegay weeye. Arrinkaa sidaa uu u yiri way u qaldan tahay ayuuban inuu ku raacaynaa. Ciidankeena way kalsoonahay, waxa weeye cidna uma adeegaan, waa wiilasheenii, qarankay difaacaan. Waxa weeye waa dadka iyagii maanta $100 qaata maaragtay dhexamaa inoo taagan. Cid gaara maaha. Muuse Biixi muu samayn, Siiraanya muu samayn, Daahir Yaala muu samayn. Waxa weeye ciidanka Somaliland wadajir baa lagu sameeyey. Nin kastaana waxa weeye iyagoo qaranka maaragtay difaacayo waddanka yimaadaa, waxbaan u tarayaa buu ku ololeeyaa, badankoodana waxba umay tarin. Marka annagu ciidan qaran waraaq soo baxday, ciidan qaran annaga u nici mayno. Wiilasha halkaa taaganna odhan mayno ma waa reer iyo waa kahabar awale. Ciidanka qarankaana odhanin waa reer, ka Garxajiskaana baana odhanin waa reer, ka Habar Jeclaana odhanin waa reer, ka Samaroobaana odhanin waa reer, ka Dhulbahantaana odhanin waa reer. Waa ciidanka qaranka Somaliland, laakiin iyagu markasta waa amarqaatayaal keliya. Ta de annaga hal ducaan anigu horta shakhsi ahaan u awoodaayo, Ilaahow qof ciidanka qaranka jecel taladooda iyo maaragtay hawshooda ugu dhiibaan leeyahay. Intaasubaan anigu awoodaa, wax kale uma awoodee. Waayahay, taa intaas ayaan kaga imanaya. Hadalka xisbiga Wadani uu ka yidhi, uu leeyahay may ciidankii qaranka Nuuxtaaniyow, anigu niyo qalad baa u arkaa. Xisbigan Wadani inuu ciidan qarana afaara galo iyo inuu badaha ka sheekeeyo anigu qalad baanu arkaa caddaan ah. Aduu runtaa sheegaa, goor hore aan xisbiga Wadani waxay Somaliland kusoo kordhinaysaa nabtiyaal ka hadla. Haddii ay iska beri yeelaysaan waa halkeeda, oo dee shir wada jiro wadda a loo maray aa u maraysaan waa halkeeda, oo waraaqda aa waddo u maraysaan. Laakiin aad TV-ga usoo fadhiisataan oo waxa weeye wiilasheennii dhintay waxa weeye la yidhaahdo hebel ka waran, waxa weeye yani qalad baan u arkaa, damiir daraa u arkaa, waxaan saxnayn baa u arkaa, mustaqbal Somaliland oo madow oo lagu soo hogaaminayaan u arkaa, qofaan waxba soo tari karayn baan u arkaa. Qofka yidhi maanta ciidanka qaranka ka warrama hebel Taaniyow ama hebel Dheerow ama Muuse Biixiyow ama ina Surubow ama waxa weeye ina Waran Cadow ama waxa weeye Cabdilaahi Darawow ama ina Kaahinow, ninka waxaa akhriyaya ama Buuniyo ka warran, ninka idhahda ciidan qaran ka warran, qof aan waxba fahansanin baan u arkaa. Arrinkaasna arrin aan ku farxay maaha. Waxaan aniga jeclay xisbiga Wadani baa wataa. Weligii aniga xisbiga Wadani kama mid ihi, qof xisbiga Wadani kamid a ma wada sheekaysano, laakiin waxaan shakhsi adigoo kalaaba ahay. Xisbiga Wadani waxaan ka doonaya niyow in bulshada wixii ay u tarayaan ay caddeeyaan, waxba aanay dhaliilaha. Waxay rabaan ha sameeyaan, China soo carar, Maraykanow halkan gal, hay-adda Carabta carar, waxa weeye Masarayna soo gal, waxay rabtaa ha sameeyaan. Idinka wixii aad bulshada ku hogaaminaysaan oo keliyaata ee siyaasada oo idinkula yimaada, waana laydin dooranayaa. Gabiley baa laydinka dooranayaa, Hargeysaa laydinka dooranayaa, Burcaa laydinka dooranayaa, Sanaag baa laydinka dooranayaa, Sool baa laydinka dooranayaa. Meel kasta oo qof Somaliland jeceli joogo Cabdiraxmaan Cira waa laga dooranayaa. Waanan hubaa, waan madaxweyne 80% waan hubaa in madaxweynaha 5ta sane soo socdaa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah idinkana waxa weeye hayse soo celinaan leeyahay. Muuqaalkaana intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay gare oo share gare oo channelka subscribe-ta saar haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.